Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo tartan ciyaareedkan lagu qabanayo garoonkan Afgal oo ay soo qabanqaabisay dalladda runtii Waayo Arag. Aad iyo aad baan dalladda Waayo Arag aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabadaas iyo dadaalka badan ee ay muujiyeen. Runtii ciyaaruhu faa'iidooyin badan bay inoo leeyihiin, haddii ay tahay mid caafimaad iyo haddii ay tahay mid bulsho labadaba. Midda bulsho, ciyaaruhu waxay aad u xoojiyaan oo ay sare u qaadaan isdhexgalka bulshooyin xaafado kala duwan ku kala nool. Runtiina waa muhiim inay bulshadu isdhex gasho. Waxay runtii ay yaraysaa balwadaha, waxay la dagaalantaa ciyaaruhu xanuunnada. Runtii waxay qayb weyn ay ka qaataan caafimaadka jidheed iyo ka maskaxeed labadaba. Runtii waxaan dhiirigelinaynaa in ciyaaraha iyo isdhexgalka aad loo xoojiyo. Dalladda Waayo Aragna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan runtii diyaar u nahay, ama aan shakhsiyan Nuur ahaan diyaar u ahay, inaan wixii aan awoodi karo aan kaga qayb qaato in ciyaaraha sare loo qaado, dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, inay dhallinyaradu ay helaanna. Dowladda aad baan ugu boorinaynaa, haddii ay tahay wasaaradda ciyaaraha, inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan kubadda si ay uga fogaadaan balwadaha una aaminaan waddankooda ee ay maalmahan dambe ay ka tahriibayaan. Dhallinyarada laftoodana waxaynu ku boorinaynaa inay ciyaaruhu iyaga muhiim u yihiin, inay ciyaaruhu ay tahay wax aad muhiim u ah. Marka ciyaaruhuna runtii kuma xadidna da'yar iyo da'weyn labadaba, da' kastaaba way ciyaari kartaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan mar labaad. Dalladda Waayo Aragna waan ku bogaadinayaa, waanan ku hambalyaynayaa inay soo qabanqaabisay kulankan kubadeed.